Waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay dagaal ahli ah oo maanta oo dhan ka socday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega soodinta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa bilowday waaberigii hore ee saakay, waxa uuna socday ilaa iyo maantadan oo dhan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac isku geystay, waxaana la tilmaamay in dagaalkii maanta uu ka dhashay khasaare fara badan oo labada dhinac kala gaaray.
Waxaa gabagaba maraya dhismaha Safana Tower oo ka kooban 14 biyaano. Ma doonaysaa inaad Muqdisho ku yeelato gurigaad ku haminaysay oo leh masaajid, gym, goob ilmuhu ku ciyaaraan, goobo waxbarasho iyo sidoo kale dukaamadii, kuna yaalla Kilomitir 5, Hodon, wadnaha magaalada Muqdisho? Ku bixi lacagta kaash dhammaystiran ama yaryarayn. Haddii aad doonayso, la xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 qof ayaa geeriyootay, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ahaa maleeshiyaadkii dagaalamayey. Dadka dhintay waxaa ku jiray kuwo la dilay iyaga oo reerahooda iyo guryahooda jooga, waxaana ka mid ahaa dadkii maanta ku dhintay aabba Soomaaliyeed oo maalmo ka hor wiilkiisa ay dileen mid ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalamayey. Dagaalka ayaa si iskiis ah u istaagay gaballicii maanta, waxaana dhinacyada ilaa iyo haatan ay heleen gurmadyo badan oo ka kala baxay meelo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Dagaalka ka hor waxaa jiray dilal salka ku haya aanada qabaliga ah oo dhinacyada ay isku geysanayeen, kaas oo ka dhacayay soodinta labada gobol ee Hirshabeelle. Dhaawacyada ka dhashay dagaalkii maanta ayaa qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in weli dhinacyadii dagaalamay ee isku sii baratumanayaan. Maleeshiyaadkii dagaalamay ayaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ugu yimid gurmado kala duwan, waxaana mar kastaahi suuragal ah in dagaalka uu bilowdo, tii oo ay xusid mudan tahay inaysan jirin cid ku baxday deminta xiisadan.